15-kii May 2022 waxaa jagada madaxtinimo ee dalka loo doortay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sano ayaa u buuxsantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ololihii madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Maxaa ka hirgelay Soomaali heshiis ah? Waxaad moodaa madaxweynaha inuu ku bedelay Soomaali heshiis ah loo joojin maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow.
La dagaalanka Al-Shabaab ayaa markii hore ku bilowday dardar aad u xooggan. Madaxweynaha ayaa markaas u muuqday inuu ka faa'iideysanayo shacab careysan oo ka hor yimid amarada Al-Shabaab. Maadaama uu madaxweynaha ololihiisa qayb weyn uu ka ahaa la dagaalanka Al-Shabaab, madaxweynaha ayaa tegay furimaha dagaalka, waxa uuna dhiirigeliyey ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday bariga Hiiraan, waxa uuna gaaray Galmudug iyo Shabeellaha Dhexe. Galmudug iyo Hirshabeelle weli ma uusan dhaafin duulaanka dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab, walow ay jiraan goobo laga qabsaday kooxda. Sidoo kale waxaa jira goobo ay Al-Shabaab dib ula wareegeen markii uu hakad ku yimid wejigii koowaad ee dagaalka. Intaa wixii ka dambeeyey, madaxweynaha ayaa isku howlay wax ka beddelka dastuurka. Baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax ka bedel ku sameeyey afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka. Siyaasiyiin badan ayaa sheegay in aan loo dhammayn wax ka beddelka dastuurka, aana loo marin sifa sharci ah. Maamulka Puntland ayaa qaadacay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha laalay dastuurkii lagu doortay. Sidoo kale waxaa jira buuq fara badan oo ka dhashay dhulalka kadib markii dowladda ay sheegtay in ay u baahan tahay dhulalka, ayna tahay shacabka degan in ay ka guuraan oo ay raadsadaan goobo kale.
Dowladdii waxayba keensataba badqabka hurdada lacag la dhahaye, badqabka bajaajka, badqabka duulimaadka, shacabkii saas in loo cuno, in la dhaho laamiyaa la dhisaa 1 mitir 250, 20 20 4500 laga qaadayo, qofka uusan haynin waa dhibaato. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka gooska oo ka haysto oo magaaladan rabo ku doobinaya ee la yidhaahdo Madaale, dhibaatay horseedeen. Wanaaggii waa laga leexday, Shabaab waa laga leexday, dagaalkiisa iyo amahan ma maqlin, dastuurkii ma arkinoo waxaa dadka afti laga qaado iyo shaqo meelay ka socotana ma arko. National ID aa la sameynaya, degmooyinka laguma faafin. Waxa waaye madaxweynaha waxaan u sheegayaa masab iyo lacag layskuma helo, labada mid in laga leexdo waayo. Labadaas hadday isku darsoonto, adeer, kuma shaqayn doonto. Marka waxay u baahan tahay ummadda in loo naxariiso. Annaga dowladnimadii waa weynaba, waxay noqotay barnaamij oo koox ah, kooxdaas oo wax cunto dalam laq haa haa goof dowladeed ma aragtay ka guura, mitir ma aragtay ka guura, lacagta keena, alaabta waa iska soo degaya, xitaa quality control ma leh. Maalin dhexdaas waxaa maqlaya bur dhacay soonkii, xataa waa soo burkii waa lagu afuri waaye, bur dhacay magaalada lagu soo harqiyey. Boob dhul, boob jeeb, intaba waa isku darsadeen nimankan, wax ay hambeeyeen ma leh. Saanna ma kusii socon doonto. Saan hadday ku socoto waxa waa weji kala yeelanay, mas-uuliyaddana iyagaa qaadayo. Mudane madaxweyne, walaalow, waxaa qabatay adaa cunay, gadaalaha u cuntay, masab iyo lacag layskuma helo. Xasan Sheikh, haddii dalkan jixinjix iyo laxjecle ay kaa heeso, walaalow, dadkan tiimkoo lacagta raadinayo iyo lacag raadiska ha la joojiyo. War dalkan ha loo asxaamo, war ummaddan boogaha laga dhayo, war dadkan wallaahi bilaahi tallaahi tambarjarkooda waa kulul yahay. Hadday soo jeestaan kolley anuu shakhsiyan ka ah, laakiin ummadda inay karkaraysaan ogahay. Inta bulud buruufyo lagu socdo oo ummadda lacag le la iskaga qorto wax soconaaya maaha, mana soconayso.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano oo waddanka maamulayay waxyaabo fiican oo qabtay. Waxyaabahaas fiican waxaa ka mid ah in Turkiga oo mataqaanaa maaragtay embargadii nagala qaado oo muxuu ahaa oo ciidamo badan, ciidamo maraakiib dagaal oo fara badanna loo soo diro, oo maanta baddeena ay seef tahay. Maafiyadii muxuu ahaa kusoo qubi jirtay hubka mataqaanaa nuclearka, qashinka nuclearka ka soo qaadi jirtay China iyo muxuu ahaa iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Talyaaniga, maafiyada xiriirka la lahayd, in maanta mataqaanaa baddii aysan aan la soo geli karin oo qashin lagu shubi karin oo badda la ilaalinayo. Arrintaas aad u guulaystay madaxweynaha, jasaaka Allahu khayran leenahay.
Waxyaabo badan ma taqaannaa maaragtay oo wanaagsan waa qabtay. Bini aadamkuna ma taqaannaa maaragtay haddee qofka hadduu bini aadan yahay qaladna waa leeyahay.
Meel walba waa dadka waa sacburiyey oo dadkii qabyaalad bilaayo meel walba lagu gaxweynayo. Maxaa soo yeeray? Maxaa la dhuusay? Maxaa la sameeyey? Maxaa saasa la yeeray? Awal hal malayna nin walba shaqo dugsi iyo iskool aa loo wada aadi jiray. Hadda gadaaradii sidii hore ay ku soo noqon rabtaa, waagii hore ay ku soo noqon rabtaa. Hadda nin walba gadaarada meesha lagu gaxweeyo lagu shaahiyo. Maxaa soo yeeray? Hebel baa saane, hebel baa saase. Awal lama rabin. Waddankii dhanba isaga xaaqooya oo meeshii waa dudumina, waa saana yeela, kaasaan yeela. Wuxuu nagu noqday wallaahi hadag adaguu nagu noqday wallaahi. Hagee la aadaa? Bakool maa aadi karaa? Dad Dhuusmarabay degan yihin, dad Gaalkacyay degan yihin, dad waxay degan Beledweynay degan yihin, dad Gaaljecel waxay degan yihin, Dheriyo Masaaroolay degan yihin. Marka dabdamiska 24 saac annaga ma taagnaan karno, murug iyo gababac gajajac. Marka annaga kaarale noo keeni karaa, na saari karaa. Runsheeg waa la nacban yahay. Magaalka hadda laylastiirano, jeebadaha gacanta laisgelinayo, toorey layskaga qaadanayo magaalanta adii. Warniyow, magaaladan saan u dhan adaa madaxweyne noo ah, adigaan ku dooran laba jeeraad madaxweyne noqotay, xad hilib kaama cunin, cad hilib kaama cunin.
Waxa u qabsoomay aad iyo aad ayaa ugu hambalyeynaya labadii sano, xagga hubka, xagga badda, xagga ii sheeg dhulka celinta badda ee Itoobiya, waxaan ku yidhi xagga IGAD iyo gelitaankii Soomaaliya, intaasoo dhan waxqabad ballaaran weeye. Laakiin dowladdii gadaal ayay ka soo suuqday markii dagaaladii sokeeye ee qabaa'iladu ay bilowdeen iyo dhulboobkii. Dowladdii xoogaa ducuuf iyo waxaa galay iyo war ayaa galay. Waxaa la rabaa intaas inuu iska hagaajiyo nimankan ganacsatada oo guriga wada, in uusan waxba u saxiixin oo uu yidhaahdo hadday dowlad meesha u baahan tahay, ninka shacabka xaq wuxuu u leeyahay dhulka in laga qaado hanti dowladeed, la dejiyo meel kale.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.